Soomaaliya waxay gashay gud doorasho kaasoo ay ku furan yihiin gacmo shisheeye. Loolanka waxaa ku jira siyaasiyiin isgarabsanaya, geesna waxaa ka ah madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Labada dhinac ee dambe dagaalkoodu muddo ayuu soo taxnaa, waxayna kala qaadayaan laba jiha oo lid isku ah, waana bari iyo galbeed. Dhinac kasta waxa uu iibinayaa siyaasadaha dalalka Carbeed ee ologga la-ah iyo kuwa geeska ee ay saldhigteen. Warbixinteenna maanta waxaynu ku bidhaaminaynaa dagaalka saaxiibka, tartankii taliyayaashii 3 sano iyo bartaaj ku saarnaa, taageerayaasha isku dhinaca ee laystusay, mas-uuliyiintii isku jaalka ahaa oo kala jeedsan. Aan kuu soo koobee, waa nabad iyo noloshii Julaay kala huleeshay labadeeda garab oo ugaarsi uu ka dhex bilowday. Hadda waxaynu isdul taagi doonnaa waxaa khilaaf ka keenay dhawaqa cirka ku tolmay wakhtiganna soo dedejiyey. Tan iyo markii uu bannaanka u soo baxay tuhunka ah in ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre damac iyo doonis ku jirtaha inuu tartamo xilka madaxweynenimada Villa Soomaaliya kolka uu dhammaado muddaxileedka madaxweyne Farmaajo, waxa soo shaabaxaya uu tunta usalka ku hayo hanka galay. Waxa uu sii bulaalay markii awoodda iyo kursiga lagu dhaafiyey sifo aan sharci ahayn, waa sida dad badan ay ku doodaane, isaguna qiray, laakiin madaxweynihii magacaabay uu soo dhoweeyey sifadaas daqiiqado kooban gudaheed. Isdhaleecayntii ka dhalatay kasaaristii xukunka Xasan Cali Khayre ayaa laba weji yeelatay. Mid waa shaki ay qaadeen mucaaradkii muddada is uruursanayay, kuwaasoo ay la noqotay in lagu soo daayo aar gaatamaya, hilba sare ka qaadan doona maalinta doorashada, qaybtiisuna tahay qayb libaax. Waxa uu sawirantay in miisaanka iyo magacii mucaaradnimo ay markan taajka saaranayaan madaxdii xukuumaddii ay ku taagnaayeen ama mucaaradayeen. Tan labaad oo ka dhalatana waxay noqotay anfariirkii ku dhacay kooxda Nabad iyo Nolol garabka Villa Soomaaliya ku haray.
Dowladda Soomaaliyeed ma ahan mashruucii cayrta.
Ashqaraarku waxay sii noqotay in Khayre musharax yahay, doonayo inuu milgaha u qabto maamulka dalka.
Ciidankuna waa meeshii ugu dambaysay oo dhaqankaasi uu ka dhici lahaa.
Arrinkaasi Villa Soomaaliya waxaa kaga darnaa muddaxileedka inuu sii dhammaanayo, waxayna dagaal siyaasadeed ku bilaabeen saaxiibkoodii ka fiicnaa markii ay magacaabeen. Waa sidii uu madaxweyne Farmaajo ku faanay markii uu ra-iisul wasaaraha baarlamaanka horgeynayay bilowgii sannadkii 2017-kii. Fiiladu waxay qaaday ilaa iyo hadda dhowr tallaabo oo ay u aragto in saamaynta siyaasigan mucaaradku ka qayliyeen ay ku magacdilaan. Deg deg ayaa xerar loo ansixiyey, guddiye ayaa la dhisay, saxaafadda ayaa laga weeraray. Eelku wuxuu sii abqaalay kolkii Khayre dalabkii xilwareejintiisa soo jeediyey, balse fiiladu ma sugtay dalabkaas, waxayna ahayd bilowga baryo aan waxba layskula hari doonin oo bilowday. Weerarka labageeslaha ee Xasan Cali Khayre ku socda waxa uu mucaaradka iyo muxaafidka cusub ku kulmiyey buundo ay adag tahay inay si wada jira uga gudbaan, waana midow u muuqda bartilmaameed siyaasadaysan. Villa Soomaaliya waxay garowsatay in ruux ka miisaan culus mucaaradkii hore magaalada ugu jiro sidii u bedeli lahaa. La taliyaashuna waxay soo jeediyeen, qorsheeyeenna inay laabaan buuggii 3 sano iyo bar lagu dhigayo iskoolkii uu maamulaha ka ahaa mucaaradka maanta, Xasan Cali Khayre. Waxaa laystusay in siyaasaddii hore aan lagu sii socon karin, balse maamul ninkii dhisay dibadda ka joogo waxay ladh iyo caloolyow ku ahayd garabka madaxweyne Farmaajo ee Nabad iyo Nolol oo weli ku dhicilaa sheegashada qodobadii ay fulisay xukuumaddii Xasan Cali Khayre. Maalmihii dhowaa Nabad iyo Nolol muddada laabta ay ku wada jirtay ayaa baraha bulshada ay isku gashay mar kale. Garabka fiilada ee Nabad ayaa hogaamiyaha garabka Nolosha eed uga dhigaysa magaalada Nairobi madaxweyne Farmaajo maalmihii doorashada uu ka soo maagayay xukunkii uu bedelay ee qabyo.
Socda inaan la hadalno dad kala duwan dee saameyn ku leh siyaasadda Soomaaliya, inaan dadka regionka jooga oo Soomaaliya naftigooda daneeya ama dadka ajaaniibta ah oo safaaradaha ama safiirada ka ah, safiirada jooga Nairobi oo Soomaaliya hawshooda u badan tahay, inaan dee aan wada hadalno oo aan u sheego siday ku wanaagsan tahay Soomaaliya isbeddel inuu ka yimaado.
Haddii qofkii Nairobi taga khaa'inu waddan iyo qarandumis yahay, inkastoo ay tahay calaamad ama shaabadaashe oo loo isticmaalay si wadar ah, haddana waxaa malageed gale kolkii lagu dhuftay Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaarihii hore oo xilligan xasaasiga ah, markii uu kulan maamuusida la yeeshay Soomaalida xilka ka haysa Kenya. Waana fal markii hore ammaan ahaa.
Markii Madaxweyne Farmaajo la qadeeyey siyaasiyiintaas, markii Kenya ay joojisay khudbad uu lahaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, siyaasiga Kenya inuu badda ka iibiyo ku suntan, waxaana markaa loo arkayay Kenya saaxiib soo moostay daadadkii fatahaadda iyo faragelinta gudaha. Booqashooyinkii Madaxweyne Farmaajo, Ra-iisul Wasaare Kheyre ku kala tageen dalalka gobolka ee Jabuuti iyo Eritreya ayaa ahayd baal siyaasadeed iyo iskaashi cusub. Waxay u muuqatay in Soomaalida wakhtigan daawanayaan muuqaal u eg filim waa tooraha laadarka bilowga iswajihi doonaan. Falanqayaashu waxay sheegayaan in xiisadda cirka geli doonto maalmaha dhow. Waxay qabaan fikirka in Khayre aada u yaqaan siyaasadda ay hagto fiilada kooxda Madaxweyne Farmaajo, kuna dhex leeyahay saaxiibo ku milan maamulka Nabad iyo Nolol garabka u haray fiilada. Xaraaradda waxaa u sii yeelay xarbigan cusub qaabka ay isu wajahayaan labada dhinac. Qoraalkii xildhibaanad Kenyaan Soomaaliya ay shalay kaga falcelisay harimo sharafeedkii Khayre ee kolkii dambe ay saartay iyo kii wasiirka arrimaha dibadda ee Kenya kaga falcelisay is araggii Kenyatta iyo Farmaajo ayaa isku siiqa ahaa. Waxay u muuqdaan isku farsamo Kenya siyaasadeeda ku fushanayso, sawirna ugu samaynaysa suuqgeynteeda casriga ah. Ka aamusnaanta Khayre eedda kaga imaanaysa saaxiibadiisii hore ayaa lagu macneeyey laba aragti, sidaan ka soo xiganayno asxaab labada dhinacba si weyn ula socda dhaqaaqyadooda. Waa tan koowaada, Khayre waxay sheegayaan inuu ku mashquulsan yahay dhaqangelinta siyaasadihii uu dejinaya 3 sano iyo dheeraad. La kulanka inta mahuraanka u ah siyaasadiisa ka gaabsasho iyo ixtiraam uu u muujinayo garabkiisii hore iyo inuu sugayo wakhtiga ugu habboon ee uu aarsanayo. Xagga Villa Soomaaliya iyo garabka ku harina waxaa laga soo warinayaa inuu Khayre uga adkaanayo dagaalka daqadaha aamuska. Waxay fiiladu aaminsan tahay inuu kadinka ku sugayo kaadirkoodii hadalyaqaan ka ahaa, wiilkoodii ay ku duuli jireen, ninkii ay qabka ku tilmaami jireen, ama si kooban ammaanduulihii colkoodii cishooyinka badan guusha ku naaloonayay. Fariimaha hadda socdaa waa saansaanta ciyaarta natiijadeeda la wada sugayo ee maalmaha aan dhowrno xaajada labada dhinac ee Nabad iyo Nolol. Isweydiimo ayaa ka dhashay katagga iyo isku beegsiga baraha bulshada ee Nabad iyo Nolol. Olo-olayntii Farmaajo ee Nairobi shalay maxaaraan laga toobad keenaybaa, mase xisaabtaba in xulku meerta yahay ayaan lagu darin? Fiiladu maxay saska iyo walaahowga uga qaaday saaxiibkoodii ay kala lug furteen? Maqasho qarsoonaabaa jira oo Khayre caqabad ku yahay? Jabuuti iyo Asmara maxaa safaradoodii kulmiyey? Saca naasa adag iyo waranka maxaa kulmiyey? Mise xaalka ka jira fiiladu waa nin weyn wadki waa yaqaan?